Magaalada Muqdisho qabiilka ha laga daayo. Muqdisho waxaan leeyahay Soomaali waa hal, meel walba ay joogaan meeshaanaa kulmiso.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay in matalaadda magaalada Muqdisho ay hesho.
Gobolka Banaadir oo dhan, Soomaaliya oo dhan, dad ka kooban oo matala dadka, una doodaha dadka, una shaqeeya dadka ee aan ka shaqaysanayn hallo xolaan leeyahay.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay bilaabay ka doodista maqaamka ay yeelanaysa caasimadda in muddahana maqnaa. Waxaynu kaamirada iyo mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaalida dhex marnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda, iyagoo nala wadaagay aragtidooda maxaa ka maqan caasimadda, maadaama aysan golaha baarlamaanka ku lahayn matalaad dhaba ama xildhibaano ama wasiiro ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Wallaahi waa wax aad loogu farxo haddaanahay bahda magaalada Muqdisho ama dhallinyarada magaalada Muqdisho. Maqaamkaas in badan aan raadinayna wuu naga maqnaay. Kolley maantana hadday helayso Muqdisho maqaam, waa wax aad loogu farxo. Xildhibaanadana waxaa ka codsanaynaa sida dardar leh inay yacni noogu adeegaan oo yacni ugu hadlaan barnaamijkan oo maqaamka Muqdisho oo yacni inay si wanaagsan inoo fududeeyaan. Marka waa wax aad loogu farxo inay Muqdisho maqaam yeelato sida maxaa la dhihi jiray oo ugu dhaqsiyaha badan.
Si fiican baa u arkaa walaalo. Marka beela waayo waxyaalo badan inooga bedeli doonaan, Xamar uu noo hagaagi doonaa, nabadaa heli doonaa.
Guddiga baarlamaanka maanta waa wax fiican ay sameeyeen oo ah in ay xuquuqdii gobolka Banaadir dadka shacabka ku nool ugu yaraan 5 milyan ka badan caasimadda ay ku nooshahay xuquuq la'aan ahaayeen oo aysan caasimadda xuquuqdeedii iyo maamul goboleedyada waxaynay la qaybsanto.
U aragtaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay in matalaadda magaalada Muqdisho ay hesho, waayo waxaan rabnaa inaan helno sida hadda maanta nabadda aan ku noolayno. Aan ku faraxsanahay in maamul goboleed aan lahaano si gooni ah maqaamka magaalada Muqdisho. Yacni maamul walba oo magaalada hadda sida ka soo qabo Galmudug oo kale maamul gooni waaye, Hirshabelle maamul gooni waaye. Muqdisho sababtee maamul u yeelan la'daan rabnaa. Muqdisho maamulkeeda waa qasab, waa inaan helnaa. Xilli hore bay loo baahnaa inaan helno, laakiin way soo daahday. Maanta waxaan u baahannahay inaan helno inta yacni ka dhiman baarlamaanka cutubyadiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku gabagabeeyo.
Dad u dhashay magaalada Muqdisho, Soomaaliya noocuu doono ha noqdo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, dadka gobolka Banaadir degan oo hantilayaasha ku ah oo guryaha kule oo degan in laga soo xolo dad waxgal ah, aqoon-yahan ah, yaqaana maamulka magaalooyinka, yaqaana maamulka bulshada yaqaana. Muhiimaddu waxa weeye dadka in loo adeego.
Haddaba ka doodista baarlamaanka ee maqaamka caasimaddu muxuu ku soo kordhin doonaa matalaad la'aanta ay in muddo la daala dhacaysay caasimadda Muqdisho? Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.